Aqoon-yahana. Maxaad ka hadlaysaa kaasow?
In adeer Faahiya mid baaba waa liyaba dee oo talala yaaban yahay mid weeyi.
Haye.
Inankan maalintii la dilay isagoo maxaan kula kooma ku jiraa la keenay dhakhtarka, koomadii uu kasoo noqday, soo maaha? Uu sheegay dadkii dilay. Dadkii dilay maalintii hore maxaa loo soo bandhigi waayey, in adeer, oo looga aamuso?
Inaadeer anigu Eeg, anigu inaadeer waxaan la yaabanahay, war qofka qof dila waa la soo qabtaa.
Inalaag wixii media la keenay Waa qof, maxaan ku dhahdaayey, mas-uula, waa mas-uul qaran, shacab ma aha, waa mas-uul, soo maaha?
Inaadeer.
Dadkii dilay maxaa loo soo bandhigi waayey? Haddana mar labaad in la dilo suurtagal ma noqon kartaa?
Adiguna gabadhay Qaran maxaa ma Isaaq baa ku qaran aad u taqaana qaran miyaa? Barnidkiin damiiryaasha annaga Isaaq loo dowladeyn maayo. Inaadan qarankan aad sheegaysina waa Isaaq, inaadan qaranka joojiya wax qaran lama jiranayo.
Waar inaadeer Inaadeer meesha dowlad baa ka jirta Subalar.
Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awali miyaad qaran u taqaaniin dadkiinani? Wanaga isla yaaba waxaan laa laleeyahay iidoor baa leh, inaga daaya nimankeena la laynayo, sababta lagu laynayo ha la helo.
Oo nimanka door miyuuna u shaqaynin waayo arag ninka la dilay.
Micnuhu waa taas inaan badan. War ninkani sirdoon baa dilaya oo daba socda, wax fahma, sirdoon baa daba socda.
Haye.
Sababtii iimailkiisa sababta u jabsadeen maxay tahay? Bal sababtay nagu jawaaba. Iimailkiisa sababtay u jabsadeen maxay tahay? Ilan ugu weyne caawa big issue la helay waa iimailka ay jabsadeen. Why iimailka u jabsadeen? Why? Bal looga jawaaba dee. Haye, gabadh gabadh dadkiisa keenaysa le warna nimayo niyo, anigu waxaan aaminsanahay wiilkaa la dilayo anna habeen dambe lay dilayaa, habeen dambe baa lay dilayaa, habeen saddexaadkana Faahiya la dilayaa, habeen afraadkana Ciirtilaa la dilayaa. War niman yahoon inta ninka walaalkiina warniyo warniyo xishooda niyo nimayo
Oo anigu maanaaba anu ma waxaad ii haysataa aniga waxaad ii aniga ma waxaad ii haysataa doqon inaanay maxaa Boorama aniga ii geynayeen Booramada doqon baa joogee.
BM xishooda niyo Niman
Dhegeyso. Eega, waay aragow.
No, no, no.
Niman baa naga jira Boorama adiga.
Waay aragow. Dhegeyso, waay aragow.
Ku
Inaad mid baan kuu sheegayaa. Haddii ninkan faldambiyeed baa dhacay, jidkaa loo galay, jidka markii loo galay ninkii meel baa laga soo qaaday, baadhistii baa tegtay. Kadib waxaa la helay gaari baa la qabtay, moobiladiisii waxaan ku sitay iyo dugminti gaadhiga u dhex yaalay iyo calamadii Jabuuti oo gaadhigooda dhex yaallaa la arkay, waa la soo qaaday. Markii dembi baadhistu ay saldhigga timiday, isagiina koomada la geeyey, uu koomadii ka soo baxay, in isagii la waraysto oo sariirta lagu soo dul waraysto, dembi baadhistu ay ka qaado waxaan kuri mataqaanaa qiraalkii wixii loo geystay iyo wixii waxaan kuri iyo dadka wejigoodii iyo garashadoodii iyo haybtoodii intaa la weydiiyo, in ay kadib iyagu saxaafadda la wadaagaan oo si ay bulshadii kacdoon aan loo samayn ama laba qabiil aynay isku dhicin loo halkaa ay soo fadhiistaan. Waa sharciga dastuurka dhigaya, waa qawaaniinta waxaan kuri mataqaanaa boolisku uu leeyahay inay halkaas soo fadhiistaan oo yidhahdaan: arrintii waanu ku daba jirnaa, waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa, isagii waan soo waraysanay, hawsha iyo dhacdada meesha ka dhacdayna waan soo ogaanay, waana shaacin doonaa, waxnan horgeyn doonaa sharciga, maxkamadda la waafajin doonaa. Somaliland baa gacanta ku haya la yidhahdo oo lasoo dhigay, tii lama soo dhigin. Ninkan faldembiyeedka waxaa la leeyahay naago naagaha iyo inagu waynu kala haa, haddii hawl gabadh ka kacday ma yaraa, oo hadday waxyaabaha maaragtay gabadh oo kale ka kaca aarsi dileed bay geysataa, dhibaatooyin fara badan, qabiila iskugu rogmada. Laakiin haddiiba ay jiri lahayd aarsigaas, waa Gadabursi baynu isla nahay, isla markaa daqiiqadaa way soo bixi lahayd. Waxaa la odhan lahaa hore loo waxaan la sheegaya naaga la leeyahay, hore loo soo sheegi lahaa, hore loo soo bandhigi lahaa.
Sacad baa aamusi lahaa inaad Ilaahay ku dhariyay.
Haa. Dhegeyso. Haa, eeg, marka waxaan kuleeyahay ujeedada meesha ku jirta waxa weeye aan ku sheego ninkan horta laba dhinac mar inaan isweydiino weeye. Ninkan sir intee leeg buu hayay? Halkuu ka yimiday ma waxbuu ka soo qaadi karaa? Oo in la isweydiiyo. Xagga maxaase lagu dili karaa? Lugta muxuu kula jiray? Waxyaabihiisii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey, ninkan lugaha muxuu kula jiray? Ayuu cilaaqaad la lahaa? Sababta uu Jabuuti uga yimid yaa caddayn kara oo sheegi kara? Xukuumaddu ma ogtahay sababta uga yimid? Mayadaa u yeedhay, mise iskii buu yimiday, mise aroos buu ahaa, mise
Oo dee weli maba teginba Jabuutiye, war weli Jabuuti maba teginba.
Okay, ma tegin. Okay, ma tegin.
Weli maba Teginba, iminkunba la magacaabay.
Okay, haddaba meeshan horta inaan degdegnan inagu ma aha. Horta inagu inaan ogaano hawshan, aynu ogaano, la soo saaro, dembi baadhista lagu qasbo ninkaa haddii ay lug ku yaal. Weliba waxaan aaminsanahay, usaan aaminsanahay, cid mas-uuliyiinta ka mid ah ama xildhibaanada ama wasiirada ama waxa ku qof sare ama ganacsade ayaa inay farta kula jirto sababta loo sheegi leeyahay ee wax loo aamusiyey ee wax loo qarinayo.
Nin baa soo galay, nin baa soo galo, wuxuu yidhi Nin baa soo galay, wuxuu yidhi 2 sano laba, wuxuu yidhi 2 cisho ka hor baan sii ogaa, buu yidhi, in ninkaa la dili doono.
Waxaan daacad ahayn.
Well, how do you know? Axmed Khalaf oo kaalay.
Ha, aan u yeedh horta.
Axmed Khalaf oo kaalay, seed ku ogeyd inaadeer? How do you know?
Mid baa jirta, mid baa jirta, faahiyo aan kuu sheego.
Seed ku ogeyd inaadeer Axmed Khalafow?
Ninkan la yidhahdo Ninkan la yidhahdo Jawhar Qalinle ayaa wuxuu soo qoray maalinkii ugu horreysay ee dhacdadu halkaa ka dhacday Kalabaydhka iyo Dila dhexdeeda. Wuxuu Jawhar Qalinle soo qoray, waa ninkaasi buu yidhi, ehelkiisa iyo qaraabadiisu dhakhtarka ha ku ilaaliyaan. Waa ta qoran, waa ta Facebooka dhex tala. Wallahi maalinkii horena waan akhriyay, caawana waan akhriyay markuu mar labaad ku soo celiyey.
Mad yara sugi. Axmed Khalaf baa niyo su'aal soo qoray cajiiba. Axmed Khalafow, inadeero, ma soo qabsan kartaa Axmed Khalaf ninka la ma soo yar qabsan kartaa?
Haye, soo qabso.
Inadeero, ma noo sheegi kartaa sidaad ku ogeyd, inadeero, ninka in la dili doono, please? Ilan anigu iminka ma ogi, ma ogi, because maba aqaanaba, maxaban ogaanba xitaa, maba aqaanaba anigu, maba aqaanaba xitaa. Waa reer Boorama, dhalinyartan un baan maqlaa dee. Kulley dee waa ciyaal iyo dee yaryaraa yaryaraa. Aniga dee maybe dee anu dalka markaan ka soo baxayay dee inuu 5 sano jirayba dee iyo 4 sano dee aytiinba dee inuu intaa jirayba dee hadduu doono dee haddama garatay dee, ama uu 10 jir ba iska ahaaba dee, ciyaal uu ahaaba. Waayo dee waayo arag buuba ka yaryahayba dee. Qofka waayo arag ka yari dee aniga agteeda dee maxaan ka garanba, maba garanayaba anigu.
War hadhow iga siinaya faaye Axmed Qalaf bal loo horeynaa.
Dee Axmed Khalaf ninka la idhaahdo, balmuudka ka soo baxay naadeer.
Kool buu galay.
How Sideed ku ogaatay 2 cisho ka hor in ninkaa la dilaayo? How sideed xogtaa ku heshay? Xogtaa sideed ku heshay, naadeer? Dee Axmed Khalaf laftiisa waa la wareysanayaa.
Kol buu ku jiraa.
Brother.
Fahyo, kol buu ku jiraa.
Waa kan Axmed Khalaf. Axmed Khalaf, ninka 2 cisho ka hor in la dilay sideed ku ogaatay, naadeer? Inaadeer, soo dhow.
Haysa.
Khayr wallah.
Maalin dhaweyta ninka maanan ku lahayn hadal haysay, ninka waa loo dhaaranaya, weli maanan ku lahayn maalin dhaweyta qolkaaga saarna.
Waad igu lahayd maalin waa loo dhaaranaya baad igu lahayd, inaadeer, yow dhaaranaya markaa.
Laba cisho mayna kasoo wareegin maalintaan ku lahaa.
Markaa Markaa kuwa u dhaaranaya waa isla kuwa kuwii hore unba?
Cisho baa kasoo wareegtay. May, kuwo kale weeyaan.
Oo why operationka kuwa hore ku fashilma, kuwa kale lagu wareejiyey?
Haa.
That what you mean? Marka barnaamijkan Boore ma socdeen naagta.
Odayaashii tohora gale hala weydiiye taa. Waxaa la soo qaban waaya kuwa odayaashii tohore galay, nin xabad laba jeer mataqaanaa lagu riday, marna ay ku dhacday oo ay ka dhex baxday. Way odayaal gartooda intay u galeen yidhaahdeen inan buu beri ninka wax geystay baa inan naga qaba ayuu yidhaahdeen, u dhameeyeen. Waayo taa maxaa keenay?
Ninka Ninka wax geystay baa naag naga qaba.
Dee haa, topic saas u ahaa marka hore loo xaliyo hoos waxaa la yidhi hoos baan gacanta gashanayna.
Oo waxaaba la yidhi oo ninkaas waayo markaa ma nin Samaroon ah ninka falka geystay?
Way ku jiraan Samaroon, laakiin ninka hogaaminaya dee tashkiiladan waxa ka dambeeyay maahayn Samaroon. Arrintan hoos baa loo galay.
Hoosna waa loo galay.
Haa, halkaa intaasaan sheegaya anu.
Caddahayba war runtii in hoos loo galay yaa shaaciyeyba.
Ah.
Mayana.
Ilaadeer hadda muu dhintay mise way maanta waa dhaawac soo maaha? Kolkuu gurigiis la dilay, weliba gurigiisa hortiisaa lagu dilay meeyaro huda.
Xitaa faayo mid kalaan kuu hayaa hadda, mid kala xitaa ka soo baxday. Ma taqaanaa wax ma
Saaxiib, Gadabuursigu waa il yaroo haddaan ima caddayno dee inaadeer inan yar baani wadankii jooga, markaa inanka yar iskagama ciyaaraya, ma garata.
Maxaad wadaa aniga niyahow aniga haddaba Haddaba anaa aniga haddaba waxaad samaysaa, Axmed Khalafow, aniga waa la ii joogaa Boorama, laakiinse anu nin reer Didu baanahay oo dhinaca dhiigga anigu no cabsi kama qabo, cabsi kama qabo anigu.
Maad cabsanaysaa?
Wallaahi billah, Ilaahay baan ka alla barya in faamiligayga bal wax lagu dhuftaba. Sabab anigu markaa jaanis baaban helaya aan ku baxo, aan masaakiintan waxbee la saari leeyahay, aniguna aanu galo meel kasta, surin kasta aanu galo. Aniga niya wadis halkan kaa soo wici, anaa dila wadaagi, brother.
Anigu faahiye mid baad inaad iga jawaabtaa rabaa.
Hadda maad yaabantihiin, adeer?
Anaa dila wadaagi, anaa dila wadaagi.
Maad yaabantihiin?
Sug.
Raac.
War ma yaabanin, Axmed. Ma yaabanin in adeer dhacdooyinku way dhacaan.
Axmed Khalaf
Dhegeyso, dhacdooyinka xun baa dhici kara. Wax badan inaad og tahay waa suuragal. Xaqiiqada dhabta inaad og tahay, dhegeyso, xaqiiqada dhabta inaad og tahay waa suuragal. Waad naga og tahay.
Marka waxaan lama yaabanin dhacdooyinkan kuwa ka khatarsan baa dhacay inaad lama yaabanin, laakiin way caddaanun in waxa kudhi muhiimadda la ogaado weeyaan oo raad ay yeelato. Dee kulle ciddii uu ka dhashayna way ogaanaysaa, qabiilkii uu ka dhashay, beeshii uu ka dhashayna way ogtahay. Marka hadday huursadaan iyaga u taallahaa, hadday soo shaacsaaraan iyaga u taallaa, taasi nama qusaysa annaga. Baadhista Somalilandna kolley waxaan kuli mataqaanaa waajibaadkii saarnaaya, waxaan kuli xilkeedii way gudan doontaa iyaduna. Tallaabada qaado waynu eegaynaa, wax kaloo intaa dheeri ma jiro.
Mayane.
Waniyo malay maqlaa?
War may.
Malay maqlaa?
Waay aragu maqal ma jiraa inaad ar waa ku maqlayaa.
Waniyo haa qaatiro soo dhow. Waniyo nimanyow, Somalilaanta aad sheegaysiin, ninkii Khadar Xabeeb ee aan ilmaadeerka ahayd, nimankii ninkii dilay dhowr nin bay ahaayeen. Ninkani qoriga ula soo baxay, nin baa usoo diyaariyey, madaxtooyada laga soo diray, howlahaasoo dhan aakhriganay ku dambeysay. Oo niman yoon dhammaanteen dil baan ku wada xukumanahay. Niman yoon ama qurba joog ama degmada Boorama joog ama furtada hooyada joog, wana dil baan ku wada xukumanahay dhalinyaray. Qaabkanna waxaa la rabaa in dhammaanteen madaxa laga wada gooyo. Nin
Waayo aragow, de waayo aragow, sawkata lagu leeyahay gudaheena Weeyaan bal sawta lagu leeyahay.
barbardhaageeda mooyaane. War waa been, war waa been.
Da da da.
Weliga bileetlaynan inagayn. Damiirkayga iyo dareenkayga wuxuu ii sheegay inaga baxsan wey. Sheekadan waa wax inaga baxsan wey. Nimanyo, ninkan sirdoon baa daba socda. Jabuuti iyo Somaliland kuway tahay mana ogi. Nimankan sababtay wiilkan ku dilayaan ha la ogaado. War wax inaga dhexdeena yaalla waa war dal baynu nahay, war walaal baynu nahay, war abtirsiin baynu nahay. Ninkan anuu
Waayo arag, waayo arag.
Ninkan kalena waa ina Subeer. Ina Subeer maxaan ku dilaya? Colaadda waayo maxay tahay?
Su'aal baan ku weydiinaya, waayo aragow, su'aal baan ku weydiinaya saaxiib. Waxaan doonayaa inaan waayo aragow inaan ku weydiiyaan doonayaa. Hadalka waa la rogaa, waxaan ku mataqaanaa dhinacyo fara badan baa laga eegaa ninkan. Okay, sirdoon baa daba socdaa tidhi. Sirdoonku sababta uu u daba socdo ninkan muxuu ahaan jiray? Xogtu hayn jiray maxay ahayd? Ma nabad sugiddu waxaan kuli mas-uul ka ahaa? Ma RRU-du haystay? Halkuu joogay ninkani? Ma waxaan kuli mataqaanaa golaha saruu ku jiray? Xogta uu hayay ee wiilkan yar uu hayay sirdoon loogu soo diri karo ee loo daba socdo ee waxaan kuli uu u sigtay, uu mar labaad u sigtay, maxay tahay? In isweydiino awooddiisii horuu haysan jiray iyo wuxuu ka shaqayn jiray in isweydiino. Taasaan ku fadhiisin karnaa, odhan karnaa waa nin miisaanle oo culus, arrimaha noocaas uu ka shaqaynayey. Kadib arrimahaasaa la diidan yahay, waxaasaa diidan, ciddaasaa diidan baynu odhan karnaa. Marka in adeer horta in caqligu ina shaqeeyo weeye. In adeer reerkan waa huursato, bal aynu ka warsugno iyo inaan degdegin reero kalena ku gefin.
Siro adiga mid inayn Waxaan masayrka siyaasadeed la yidhaaho naftaa la isku dhaafiyaa, ma fahanti?
Daloolo soo dhawow.
Sababta ninkan eeg, ninkan imika waxaa la soo geliyey ideo ah oo dadka lagu mara habaabinaya oo sirdoonka Somaliland hadda ay soo geliyeen wax family yacni dee qof aniga xitaa markaan soo maqlay nin weyn oo habar cafaanaan la hadlo, markaasaan ku yidhi no say ku dhacday. Markaasuu igu yidhi haddaa yacni waa wax caqliyadda qofka lagu ciyaaro, qof marka in la dilo la rabo ee dhiiggiisa la banaysanayo ee in meel la saaro la rabo, waxaa la sameeya aqliyad kalaa la abuuraa, aqliyadaasoo ah dadka lagu marhabaabinayo. Waxaa lagu leeyahay iminka xisaabo kale waa ninka labada jeer la dilay baa lagu leeyahay iminka xisaab kalaa la furayba oo dadka lagu marhabaabinayo. Ninkana way isku cad tahay in weliba kan barasaabka gobolka Awdal joogaa ka koowa, kan barasaabka ah baa ka koowa. Haddaad iminka si kastuu soo ogaato ninka barasaabka gobolka Awdal joogay ku noqonaysaa xisaabtani. Waayo xitaa iminka waxaa lagu leeyahay kii kuwii dilay ee toogtay, kuwii dilay ee toogtay mooyiba durba stationka Boorama lagu qoray, waa lama garanayaa laleeyahay, kuwii toogtay lama garanayaa lagu leeyahay. Xitaa ayaa ka mas-uula gobolka Awdal, weliba magaalada Boorama gacanta ku hay. Waayo sidee loo ogaan waayey gabadha yaree calanka Awdal State magaalada Boorama dhex wadata baa la ogyahay oo lasoo xidhaa, stationka la geeya, aabeed iyo faamilkeyga $1000 laga qaataa. Ninka kuwii guriga ugu hortagayna hadda wax lagu leeyahay mooyi baa lagu leeyahay.
Waa reer dhalad islaamaryada dhalinyar.